Asalaamu calaykum, waa idiin salaamay Soomaali Maxamed meel baa joogtiin. Maanta anagoo wada faraxsan.
Dad nabadda jecel, dad dadka heshiisiiya, dad dadka walaalahooda ah dhibaatada soo gaarta ka muruga. Dad waxaa jiro inta badan media ku jiro oo xumaatada aad.
Qofkii anii caanaya, qofkii asi caanaya, dhexdeena wax niiga gala ma lahan. Anagaa shalay isdooqanay oo isguursan.
Asxaabta qaaliga, waxyaabaha iga yaabiyey waxaa ka mid ah Maslaxo markii ay Catoosh kala soo degtay bajaajta, waxa ay ula soo degtay sidii cunug, waxaana ay geysay saldhig iyada oo kalarka ama shaadhka saa u haysa sidii tuug alaab la baxsaday oo kale. Si kastoo haataba aad baan uga xumaaday lamaane isjiijiidanaya in ummad Soomaaliyeed inta ay soo yaacaan qaar ka midi uu muuqaal ay ka dubaan. Waxaa muuqaalka dubayna nin raga ayuu ahaa. Aad ayaan muuqaalka u diiday in la duubo fahmi is haysta. Weligeed baa la arki jiray nin iyo naagtii suuqa isaryanaya, isa shiidaya, kala masayray, warqad isku haysta, buuq iyo rabshad ay dhex taallo. Weligeed baa la arki jiray. Waana waxyaabo laga ducaysto. Problemkuna wax dhaca haddii aanad qoyska iyo dadka is haysta ee lamaanayaasha ah aanad nasteexo iyo wanaag usoo kordhinin, ma aha fadeexad iyo ceeb inaad la duubto. Muuqaalkaas horaan uga soo hadlay, balse Maslaxo waxay igaga yaabisay oo igaga cilmi badisay intay saldhigii la tagtay ooy madaxeedii ka qaadatay ama warqadeedii ka qaadatay ayaa TikTokta ay soo dhex fadhiisatay iyadoo ay ku leedahay waa walaalkay, shalayna waan isqabnay, isaguna uu leeyahay shalay baan isqabnay. Balse Catoosh mar walba waxaan leeyahay waa qof aqliyadda iyo maskaxdaba ka dhisan oo sidaan moodayay ma aha. Waxa uu soo duubay muuqaal dheer oo uu soo dhigay Durdur Media, taas oo uu aad si cilmiyeysan maskaxiyeysan oo uga hadlay. Waxaan hore uga dhawaajiyey in Maslaxo iyo Catoosh dhexdooda lagu jiro, balse isaga laftigiisu wuxuu sheegay inuu garanayaba dadka ku dhex jira waxa ay samaysteen ama xumaanta ay dhex dhigeen faamiga iyo qoyskaasi wax wanaagsan maaha. Qoys ciddii burburisaa way kaa go-an tahay. Dadka ku dhex jirayo qoys islaam ah ayaad burburiseen, waana wax idin yaala. Qofkii tiitiin beertaa tiitiin unbuu helaa, qofkii muus beertaana muus buu heli. Marka bal waxaan doonayaa muuqaala soo dhammaystiran inaad ila daawataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan diraantiiba bulshadii dadka laga beeray. Waa walaalkan Halabuur Caawi bilood leh baranay eema barideen. Soo dhawaada oo soo farfadhiista sidii sharafta, dhaqanka, karaamada, caadada intaba inoo ahayd. Allah idin sharfo. Muuqaalka inoo la gareeya, macnaha niyadda intaan nagu kaawadeeya. Allah idin sharfe. Si kastoo ay haataba waxaan idiga mahad celinayaa dhiirigelintiina, garab istaagiina iyo sidoo kale.
Asalaamu calaykum, waa idiin salaamay Soomaali Maxamed meel ba aad joogtiin. Waxaa raaligelin buuxda ka bixinayaa arrimaha publica social media dhex socdo, khaasatan anigii saldhigayga hore oo maanta si nabad oo wanaag aan ku kala baxnay. Dadka jecel maanta misena jabkiisa jecel, waxaa idin dhihi lahaa qof oo walaalkiina waaye oo maanta aniga asaga dhibaatadiisa ay dhex martay, idinka waxba niigama galin. Haddana wanaagaan ku kala dhammaanay. Qofkii aniga caanaya, qofkii asi caanaya, dhexdeena wax niiga gala ma lahan. Anagaa shalay isdooqanay oo isguursanay, haddana anagaa si nabad ku kala baxnay. Ee wiilka walaalkayga ha laga haro, anina iga haro xumaanta idin dawadiin, dhexdeedana wax niiga gala ma lahan. Waxaa kaloo raaligelin aan ka bixinayaa mid aan dhahay banaankan u dacwoonayaa dowladda Soomaaliyeed. Dadkay walaalahayga ah waxaa iga raali noqdaano anigoo lii handadeynin, anigoo dhibaato iyo qor liigu haynin, khaasatan anigii isgartay inaan wax qaldan sameeyey. Soomaali Maxmed, idinkana iga raali noqda. Arrinka dhacay waa noqon ka xumahay, wax qoranaa dhaco, wax qadar ale ku dhaceen wax walba. Haddana aniga Catoosh shal wanaagaa isku barna, haddana wanaagaa ku kala dhammaanay. Walaalkay waa wax uqdad nooma qaba aniga. Asalaamu calaykum, waa idiin salaamay Soomaali Maxmed meel baa joogtiin. Maanta anagoo wada faraxsan oo wada qosleyna, walaalkay Catoosh waa kana si farxad leh arrinta noogu dhamaatay. Dadka xumaanta jecel oo maanta inaa aniga si isdilna ka shaqeynayo dhexdeena ku jiray way soo dhamaadeen. Hadda aniga walaalkay si wanaag aan ku kala baxnay oo farxad oo beri ka maalin haddoo walaaltinimo, yacni guur bis laguma walaaltoobo, walaaltinimo, Soomaalinimo, haddoo wax walba iisoo baahdo oo aniga xaggayga ay diyaar iga tahay si walaaltinimo ah, oo shalayna xaaskiisa aan ahay, maantana walaashiisa aan ahay. Catoosh, arrinkaas maxaa ka
Anigana arrinkaas waa la qabaa oo waa cafiyey xaaskaygii hore, haddana madaxeeda waa siiyey. Waxaa u mahad celinayaa taliyaha, taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Waaberi, Master Ababu. Dadka Soomaaliyana hal fariina u diraa, fariintaas oo ah qof walba oo jecel guri Muslim inuu burburo, asaga beri inay ku imaanayso. Maslaxo labada dhinac, asxaabteena, ehelkeena, qaraawadeyna, qof walba oo nala murugsanaa. Annaga maanta haddii aa kala dhammaana ceeb ma ahan. Weligeedaa lais guursan jiray, waana laisguri jiray. Wax walba walaaltinimadaa ka wanaagsan. Diinta Islaamkaa ku walaaloonay.
Iyada Ilaahay bedel kheyr qabaa siiyo, anigana Ilaahay bedel kheyr qabaa isiiyo. Soomaaliyey, dadka lamaanaha ee media ku jira kale ha kala geynina. Maslax wax uqdadoo kuu qabo malahan, aadaa u mahadsan tahay. Wax walboo iiga soo baato garab ene Soomaalinima kuu siinaa. Ana xumaantaada hadaarabo mar horaa ku xumeyn lahaa. Dadaa marka xumaanta jecel, Ilaahay ka cabsada leh. Sida ayaa rabaa inaan halkan kala hadlo, islamarkaana aan u sheego in aan aniga caafimaad qabo, in aniga wax dhibaataa aan qabin. Soomaali hore waxay u tiri, ninka ragga ah inta uu nool yahay dhibaato walba way soo maraysaa, inta aan ka ahayn asaga oo foolanaya in la arko. Soomaaliya, ninka ragga sidiisaba xaalad walba oo soo marto waxaa loo baaha inuu isdejiyo. Aniga xaaladaas aan galay, dadka qaar way ku farxayeen, dadka qaarna way ka xumaanayeen. Horta waxaa lalahay dhammaan ummadda Soomaaliya iyo qof walboo muslin ah waa walaalo. Waayo jabka walaalka inaa ku faraxda ma ahan. Dadka xumaanta ku farxaya waxaa leeyahay inaa adiga xumaan aa ku faraxda ma ahan. Waxaa jiro dadka qaar oo ka xumaanayay, dadka qaar oo aniga dareemayay dhibka aan dareemay ama xumaatada, sidaasna ugu xumaanayay. Dadaa jiro isoo wacayay oo i dhiirigelinayay oo idhahay, "Catoosh, nin ragaata, wax walba waa arkaysaa." Marka waxaa rabaa dadka wanaaga jecel inaan caawa aan u sheego inaan aniga aan caafimaad qabo, nabadeydana aan qabo, islamarkaana aad iyo aad aan ugu mahad celinaya taageerayaasheeda dal iyo dibiddaba meel walba ay joogaan. Haddii ay ahaale dadka WhatsAppka iga soo wacayay, haddii ay ahaale dadka meel walba iga soo xiriirinaya, taleefankeeya caadiga soo wacayay. Sidoo kaleeto waxaa halkan ugu mahad celinayaa dhammaan qof walba oo aniga i taageersan oo horumarkayga jecel oo aniga inaan guulaysto jecel. Sideeda waxaa la ninka ragga ah waxaa loo baahay inuu leeyahay dulqaad, samir inuu leeyahay. Dadka qaar ee xumaatada inta badan jecel oo xumaatada iyagana sii buunbuuninayo oo ninka ragga ah xumaatadiis ku farxaayo, waxaan leeyahay Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa dad gob ah, dad nabadda jecel, dad dadka heshiisiiya, dad dadka walaalahooda ah dhibaatada soo gaarta ka murga. Dad waxaa jiro inta badan media ku jiro oo xumaatada aad iyo aad u jecel oo saqiir iyo kabiir leh oo la yaqaan hebel hebel hebel, heblaay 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 la dhihi karo. Laakiin xumaato walba aad samayso adiga ayay kuu dambaysaa. Haddii aad tiitiin abuurato, ogow ma helaysa timir ee waxaad heli doontaa tiitiin. Adiga maanta xumaatada iyo jabka walaalkaaga haddii aad ku faraxdo, barita adiga ayay ku qabsanaysaa, oo qofka bini'aadanka ah wax walba ayaa soo maraayo. Marka waxaa loo baahaya walaalkaa haddii dhibaato haysato inaa u duceyso, haddaa waxba u qaban karin. Xaaladda markaas la taaya waxaa la ninka ragga ah laba jeerba laguma quslo, marka geeri ay gurigiisa ka dhacdo iyo marka dhibaato ay soo wajahdo. Waa labada mar ee loo baahaya ninka ragga ah in loo heeliyo, af iyo gacan iyo wax walba oo ugu heeli karta inaa ugu heeliso. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira dad boqoro ah, waxaa ku jira dad dadnimada wax ka yaqaana, waxaa ku jira dad caabinta iyo wanaagga ku wanaagsan, dad xunna way ku jiraan. Laakiin waxaa labadoo dhan hal malaaya xumeeyaa lahay. Dadkaas dhan oo wanaagsan maanta waxaa ka soo horeyso boqolaal qof oo xun. Laakiin aniga ma fiirinayo xumaanta dadkaas ay wadaan, ma fiirinayo gardarada iyo dulmiga ay baraha bulshada kusii wadaan. Aniga walaalkaa ha ahay, waxba kama faa'iidaysa maanta haddaa dhaa Catoosha ilka bakda, Catoosha dhibaato gaarta, Catoosha saan eh, haddaa dhaa waxba kama faa'iidaysid. Horena waxaa loo dhaha hadalheyntu waa sharaf marka taa qof horu maray, ma fahatay? Waxa Ilaahay aniga uu ii qoray oo Ilaahay habeenka caloosha hooyaday aan galaayay la ii qoray, waxaan ahayn aniga ma helaayay, waxaan ahayn aniga ima soo gaarayin. Waxaan ahay shaqsi waalidiintiisa jecel, waalidiintiisa ka dambeeya, shaqsi maanta la ceshan karo, walaalaya ceshan karo, ehelaya ceshan karo, waalidaya ceshan karo, qaraabaya ceshan karto. Laakiin aniga waxa Soomaali weynoo dhan aya ceshan karto, laakiin aniga waxaa rabaa wadada saxda ah inaad igu ceshan karto. Oo waxaa la walaalkaaga haddii uu gardaran yahay gacanta ayaa qabanaysaa.
Waa u hiilinaysaa. Haddii uu gardaranya waa u hiilinaysaa, haddii laga gardaranya waa u hiilinaysaa. Rasuulkeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, ayaa asxaabta dhaheen: haddii laga gardaran yahay waaba garaniye, haddii uu gardaranya qaabkee ugu hiilinaynaa? Markaas hallaa walaalkaaga gacantaa qabanaysaa. Haddii uu gardaranya waa u sheegaysaa, haddii laga gardaran yahana waa u hiilinaysaa oo cadaalada u raadinaysaa. Marka dadka Soomaaliyeed dad badan oo wanaagsan waa jiraan. Aniga maanta waxaan ahay qof caan ah, qof horumar gaaray. Horumarka iyo nolosha aan ku jiro dad baa ka xun, waayo maxaa yeelay waxay ugu xun yihiin maanta Catoosh sida media uu wax ugu yahay, maanta Catoosh siday caalamka loogu aqoonsaya, maanta Catoosh saqiir iyo kabiir, aqoon-yahaan iyo caami, waayeel, madax iyo shacab, sida ay ii ixtiraamayaan ayaan aniga u ixtiraamayaa. Shacabkay respect ayaa u hayaa. Aniga waa jeclaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, qof walba, min mas-uul min shacab, dhammaan ummadda Soomaaliya aniga madaxay ii saarayn.